Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay qorshaha wasiirka xagjirka ah ee mayalka adag ee Israa'iil u qaabilsan amniga Itamar Ben-Gvir oo ka damacsan yahay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Kooxaha xagjiriinta Israa'iiliyiinta ayaa in muddaha waxay riixayaan in masaajidkan intii la burburiyo in lagu bedelo macbud Yuhuuddu ay leedahay. Masaajidkan oo ah goobtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey habeenkii Leylatulmicraaj ayaa inta badan waxaa xadgudubyo muddooyinkii ugu dambeeyey ku samaynayay Israa'iiliyiinta xagjirka ah, kuwaasi oo xayndaabka masaajidka xoog ku galaya. Isla markaasna arrintaasi si adag Falastiiniyiinta iyo dunida Carabta iyo dunida Islaamkaba si weyn looga cambaaray ay u cambaareeyeen. Haddaba arrimo la yaab leh ayaa hadda socda. Maxayse yihiin waxyaalaha uu damacsan yahay wasiirkan amniga u qaabilsan Israa'iil? Macluumaad amuurahani ku aadan iyo waxa laga yiri ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani ku aadan oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Maxamed, maxay warbixinta ku bilaabanaysaa?
Dadka Qudus ku nool ayaa waxaa caado u noqotay in ciidanka Israa'iil ay isu diyaariyaan arrimaha ammaanka ka hor inta aan la gaarin bisha Ramadaanka sanad walba. Booliiska Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in wadooyinka iyo qaabka ay wax u maamulayaan, meelaha ay ka soo gelayaan dadka cibaadada u imaanaya masaajidka iyo meelaha ay ka baxayaan, in ay sii diyaarsadaan ka hor inta aanay xilligaasi la gaarin, ayaga oo wada olole ay rabaan in masaajidkii agagaarkiisa ay la wareegaan. Sanadkan qorshaha ayaa waxa uu yahay in la isticmaalo in ogolaasho loo sameeyo dadka deegaanada loo sameeyey oo qorshe isku dubaridan ah, agagaarka masaajidka labada qibladana ay marmari karaan ka hor inta aan la gaarin bisha Ramadaanka. Wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir ayaa ku tali jira in uu taliyo cusub u magacaabo deegaanka Qudus oo la yidhaahdo Afshalom Bled, oo lagu bedelayo Amiir Arzani, oo loo arkay in uu yahay nin caqabad ku ah isbedelada uu rabo Ben-Gvir in uu sameeyo, sida laga soo xiganayo bog internetka oo Israa'iil laga leeyahay oo wararka lagu qoro oo la yidhaahdo Net.
Waa gartay, waa yahay. Ninkan la yidhaahdo Azini, maxay ka yidhaahdeen dadka aqoonta u leh oo xitaa Israa'iil qaarkood ay ka tirsan yihiin booliiskooda?
Ciidamadii la dilacsiinayey ama saraakiishii la dilacsiinayey, Arzani waa laga reebay. Waxaa loo tixgelinayaa in uu yahay dadka aan daacadda u ahayn wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir. Marka ay timaado saraakiisha Ben-Gvir ku dhadhow, mana ku tala jiro in uu xilligan dhammaysto, maadaama uu shaqada ka fadhiisanayo Ramadaanka soo socda, sida laga soo xiganayo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska. Taliye Dani Levy ayaa waxa uu dallacsiiyey 10kii maalmood ee ugu dambeeyey saraakiil lagu bedelayo, gaar ahaan sarkaal lagu bedelayo Arzani ka hor inta aan loo dhiibin taliska ciidanka booliiska Qudus.
Avshalom Plet oo aada ugu dhow Ben Gvir. Waxaana la filayaa in ninkan hore taliyaha ciidanka booliiska u ahaan jiray in shaqadaas la siiyo. Xasaasiyadda ku gedaaman arrintan ayaa ah xaqiiqada ah qofkii mas-uul ka ah hawshan inuu mas-uul ka noqonayo masaajidka Al Aqsa iyo agaarkiisa, awoodna uu leeyahay inuu soo saaro amaro dadka lagu masaafurinayo iyo shaqooyinka la xiriira ciidanka booliiska ee ku gaadaaman masaajidka barakeysan iyo agaarkiisa.
Waa gartay. Dadka arrimahan la socda maxay ka sheegeen oo maxay ka yiraahdeen?
Saher Gazawi oo ah qoraa islamarkaasna cilmi baare ah ayaa waxa uu sheegayaa in nidaamka hadda xukuumaddan Israa'iil ka jira loo tixgelinayo inuu yahay midkii ugu xag jirsanaa taariikhda Israa'iil, gaar ahaan wasiirka amniga qaranka oo ay booliisku hoos tagaan Ben Gvir ayaa waxa uu doonayaa in uu gacanta ku adkeeyo amniga iyo hoggaanka, una dhiibo askar asaga iyo saraakiil daacad u ah oo aaminsan afkaartiisa oo kale, halkii uu raadin lahaa qof xirfadla ah oo amniga si fiican ooga shaqeeya. Wuxuu isku dayayaa in uu bedelo taliyaha gobolka Qudus. Tallaabadanna waxaa loo arkaa inay tahay mid siyaasadeed oo looga gol leeyahay in hoggaanka loo dhiibayo booliiska uu noqdo mid xag jir ah marka ay timaado in uu fuliyo awaamiir la xiriirta wasiirada iyo siyaasiyiinta xagjirka ah marka ay timaado maamulidda masaajidka Al Aqsa amnigiisa oo loo arko inay tahay tallaabo siyaasadeed.
Waa gartay. Khazaawi, marka arrintan hadda Ben Gvir uu damacsan yahay inuu sameeyo muxuu ku sifaynayaa?
Ghazawi ayaa waxa uu sheegayaa qorshahan Ben Gvir ayaa xudun waxay u tahay inuu xanibaad badan oo siyaasadeed oo xaqiiqo ah uu ka abuuro masaajidka Al Aqsa iyo agaarkiisa bisha Ramadaanka ah, amnigana uu aada u adkeeyo, isla markaasna uu kadeedo dadka Falastiiniyiinta ee cibaadada u imaanaya, uuna kordhiyo dadka Israa'iiliyiinta oo deegaanada looga sameeyey Qudus oo uu rabo inay masaajidka iyo agaarkiisa ay yimaadaan, isku day ah inuu tartiib tartiib gacan ku haynta masaajidka iyo maamulkiisa la wareego. Waxayna u muuqataa buu leeyahay khabiirkani Amiir Arzani in uunan awaamirta noocaas oo kale qaadanayn, taasoo dhalisay in wasiirkan amniga qaranka uu u magacaabo jagadaasi Avshalom Plet oo asaga aada ugu dhow, xagjirna ah, si loo xaqiiqsado in la meel mariyo siyaasadaha cusub ee dowladdan xagjirka ah ee Ben Gvir uu ka tirsan yahay inta ka horeysa bisha Ramadaanka. Waxaana muuqata ninkan aqoon-yahanka ah horena uga shaqayn jiray arrimaha xiriirka masaajidka Al Aqsa ee guddiga maamula, Cabdullaahi Macruuf, ayaa sheegaya ilaa iyo Ben Gvir inta uu la wareegay wasaaradda amniga horaantii 2023-kii waxaa ka go'nayd in uu magacaabo dad asaga ku dhow dhow goobaha xasaasiga ah oo masaajidka Al Aqsa ay ka mid tahay. Haddana waxaa muuqata inuu meel marayso.
Waa gartay. Dabcan dhibaatooyinka loo geysanayo dadka masaajidka doonaya inay ku cibaadaystaan dhowrkii sano lasoo dhaafay way taagnaayeen. Maxaa laga xusay marka arrimahaasi hadda la damacsan yahay iyo waxa ay kaga duwan yihiin xanibaadihii iyo dhibaatooyinkii hore?
Marka la fiiriyo diyaargarowga ay ciidanka Israa'iil sameeyaan ka hor bisha Ramadaanka labadii sano ee lasoo dhaafay, waxay u muuqatay in uu noqday maamulidda masaajidka Al Aqsa mid marba mar ka dambeysa lasii adkeynaya si hoos loogu dhigo tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee masaajidka cibaadada u imaanaya, lana yareeyo si loo yareeyo cabsida ah in isku dhac uu yimaado, loona bedelo qaabkii la raaci jiray sanadadii hore si looga hor istaago inay xoog dadka deegaanada loo sameeyey ay masaajidka Al Aqsa ku galaan, gaar ahaan 10-ka maalmood ee ugu dambeysa ee ictikaafka lagu jiro, gaar ahaan maalmaha Jimcaha iyo Sabtiga.
Habeenadooda oo bishii Ramadaanka lasoo dhaafay aad loo meelmariyey isku day ah in laga hor istaago 10-ka maalmood oo ugu dambeysa dadka Yuhuudda ah ee qalalaasaha wada masaajidka iyo agaarkiisa, sida Macruuf uu xusayo. Hadda waxaa moodaa waxaas o dhan inay meesha ka baxayaan.
Waa gartay. Marka maxaa Khazaawi uu leeyahay way imaan karaan Ramadaankan soo socda?
Qaabka ay wax u socdaan buu leeyahay, bisha Ramadaanka ee soo socota Qudus iyo masaajidka barakaysan waxaa ka dhici doona maalin walba ayaa waxay noqon doonaan xanibaad aan horey loo arag oo la soo gudboonaada dadka cibaadada u imaanaya masaajidka, gaar ahaan bisha Ramadaanka. Ilaa ay wixii ka dambeeyey markii uu dagaalka bilowday, Khazaawi ayaa sheegaya xaqiiqada waxay ahayd inay u muuqato in xaaladan ay soo noqnoqoto iyadoo lagu marmarsiyoonayo colaadii dardargashay iyo rabshadaha. Hadda waxaa muuqata in ay tii hore ka horeyso sanadkan intii lagu guda jiro. Bisha Ramadaanka ee soo socota magaalada Qudus ayaa la filayaa inay noqoto midii ugu xasaasinayd marka la barbar dhigo sanadihii ka horreeyey, marka la fiiriyo xaaladda Gaza ka jirta iyo Daanta Galbeed oo dagaaladu ay kordhayaan, xataa haddii xabad joojin lagu dhawaaqay. Waxaana muuqata arrintan in laga yaabo inay dhibaato keento haddii xataa dagaalka si rasmiya loo soo afjaro marinka Gaza ka socda. Sida Khazaawi uu xusayo, tallaabooyinkan dardargelinta Israa'iil ka wada masaajidka iyo agaarkiisa iyo magaalada duqa ee ayaa waxa uu yahay weji cusub oo xanibaad dheeraada lagu soo rogay dadka cibaadeysanaya, lana rabo da in la isticmaalo dadka lagu xanibo. Awal 40 sano wixii ka weyn ayaa loo ogolaa, hadda waxaa laga yaabaa inay kor sii qaadaan, inay hoos u dhigaan dadka loo ogolaanayo masaajidka inay soo galaan. Intaa waxaa dheer, waxay rabaan inay jidgooyooyinka iyo baraha jidgooyooyinka inay badiyaan iyo isbaarooyinka laga soo gelayo masaajidka iyo agaarkiisa.
Waayahay Axmed, annagoo gabagabadii ku jirna, marka maxay yihiin marka waxyaalaha la filan karaa oo si gaar ah welwelka looga qabaa inay la kulmaan dadka doonaya inay ku cibaadaystaan bishaas barakaysan ee Ramadaan masaajidka Al Aqsa?
Maamulka Israa'iil ee xagjirka ayaa wada inuu caqabado waaweyn kusoo rogo dadka masaajidka cibaadada u imaanaya bisha Ramadaanka ee soo socota, gaar ahaan 10-ka maalmood ee ugu dambeeya ictikaafka la gelayo, ayadoo lagu marmarsiinayo arrimo amni ah, halka booliiska iyo militariga masaajidka gudihiisa jooga tiradooda la kordhin doono si ay u celiyaan una xakameeyaan dadka masaajidka imaanaya, ayna u muujiyaan ayaga inay masaajidka maamulaan. Khazaawi oo ah qoraa islamarkaasna ka tirsanaan jiray maamulka, afhayeenna u ahaan jiray maamulka waqafka masaajidka Al Aqsa, ayaa sheegay inuu cabsi weyn ka qabo in bisha Ramadaanka loo isticmaali doono in lagu ballaariyo inay Yuhuud badan masaajidka Al Aqsa iyo agaarkiisa ay xadgudubyo badan ku sameeyaan dadka deegaanada loo sameeyey. Arrintaana tartiib tartiib ayaa waxay rabaan inay xaaladda ku bedelaan si loo bedelo cibaadeysiga Islaamka iyo gacan ku haynta deegaankaasi. Wuxuuna dabool ka qaaday inay tahay ulakac in dib loo qaabeeyo magaalada Qudus sida uu rabo Ben Gvir, oo ujeedadiisu ay tahay inuu hoos u dhigo muslimiinta masaajidkan ku tukanaysa, xoojiyana inay u madax banaanaadaan Israa'iiliyiinta inay wax allaaliyo waxay doonaan ka sameeyaan.
Waa gartay. Muxuu marka Macruuf Khazaawi kusoo gabagabeeyey macluumaadkan uu bixiyey?
Cabdalla Macruuf ayaa sheegaya in bisha Ramadaan ay dhib badnaan doonto dadka imaanaya magaaladan barakeysan ee Qudus, gaar ahaan haddii xabjoojinta Gaza ay sii socoto ilaa iyo markaas, maxaa yeelay Israa'iil ayaa ku andacoonaysa inay dardar gelisay tallaabooyinka amniga sidii sanadadii hore, labadii sano hore ay yeelaysay. Sidaa daraaddeed hadda uma heli karto ama uma heli doonto cudurdaar Ramadaanka soo socda inay sidaasoo kale yeesho, laakiin weli waxay wadaa in goobihii barakeysnaa ay xadgudub ku sameynayso, ay tallaabooyin iskeeda qaadayso, iyadoo qawaaniintii caalamiga ay jebinaysa. Macruuf ayaa waxuu sheegayaa Israa'iil waxay rabtaa in wax allaalay wixii muslimiinta la xiriira marka ay timaado masaajidka Al Aqsa tira ahaan iyo Xajmi ahaan ama cadad ahaan iyo maxaanku idhahdaa iyo qiimo ahaanba inay hoos u dhigto. Waxayna rabtaa inay xaqiiqo cusub ka abuurto masaajidka Al Aqsa ay u tixgelinayso inuu yahay goob barakaysan oo Yuhuudda joogitaankooda oo ay ka mudan yihiin Israa'iil, inay ka mudan yihiin dadka muslimiinta ee hadda jooga. Waxaana muuqata joogitaanka muslimka. Sidoo kale masaajidka Nebi Ibraahim calayhi salaam sida la yeeloo kale ayay rabaan inay oo meesha la yidhaahdo Hebron sida ay yeeleen oo kale oo Falastiiniinta u diideen oo kale waxay rabaan Qudus inay ka dhigaan.
Waa garta. Waaya Maxamed, warbixintaas haddaynu intaas kaga gudubno, masaajidkan markii Israa'iil ay qabsatay bariga Qudus 1967-dii, dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray ee 6da maalmood socday, waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa maqaam gaara inuu yeesho oo Jordan ay mas-uul ay ka noqoto, wasaaradda loo sameeyo hay-ad awqaafta iyo arrimaha diinta oo maamusha, isla markaasna aan loo soo dhowaan karin. Qaababkii heshiiska haddii Israa'iil ay ka baxday, dunida muslimka maxay uga aaminsan yihiin arrintan, gaar ahaan waddamada xiriirka la leh Israa'iil, ha noqoto dowladda Jordan oo mas-uul ka ahayd qaybta awqaafta iyo maamulka masaajidka, Masar oo iyana xiriir fiican la leh Israa'iil, isla markaasna heshiis la gaartay 79-kii, Imaaraadka Carabta, Baxrayn oo iyagana ku biiray heshiiskan Abraham la yidhaahdo, mise uma qiimaysna masaajidkani?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, mug leh, meelo badanna taabanaysa. Wadamo waxaa jira Israa'iil la shaqaynaya oo xataa Falastiiniinta laftirkooda markay dowladda Israa'iil u ogolaato in ay magaalada Qudus yimaadaan, waxa ay joogaan dhinaca Israa'iiliyiinta, oo marka ay soo galaan dhinaca Falastiiniyiinta, Falastiiniyiinta ka erya. Sababahay uga eryaan waxa weeye, waxa ay sameynayaan Falastiiniyiinta ayay ku dayayaan inay ama isku dayayaan inay dhulka gataan, dhulkaasna ayaga ma gadanayaan, Israa'iiliyiinta ay u gadayaan. Wadamada saa lagu eedeeyey waa dhowr. Waxa weeye dadka Falastiiniyiintu aad bay u yaqaanaan. Tan kale, waddankan Jordan la yidhaahdo, sababta loogu dhiibay masaajidka waxay ahayd markii horeba masaajidka waxaa laga maamuli jiray dhinacaas, qawaaniintaas oo dhanna Israa'iil indhahay ka qabsatay, mana xushmayso, gaar ahaan dowladdan xag jirka ah. Falastiiniyiinta siday hadalka u dhigayaan, gaar ahaan ururka Xamaas, sida keliya Israa'iil lagu xakameyn karaa waxa weeye tallaabo markay qaadeen tallaabo laga daba qaado. Dagaalkaad aragtay ee Oktoobar 7-deedii wuxuu ka bilowday 2023-kii ayay Israa'iil isku dayday muddo 6 maalmooda in ay dadkii Falastiiniyiinta ah u diidda masaajidka, oo waxay ku qabsadeen munaasabado dabaaldeg ah. Haddana waxaa muuqata inay xasaasiyaddaasi weli jirto. Wadamada islaamka ee kale ee magac dhowdena waxa weeye danta Falastiiniyiinta ayaga mudnaan uma laha, qolo walba waxay ka shaqaynaysaa dantooda. Laakiin dowladdan xag jirka ah, gaar ahaan Ben Gvir, mowqifkiisu waa cad yahay in wuxuu rabaa sida Hebron masaajidka Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ugu diiday agagaarkiisa inay tagaan dadka Falastiiniyiinta ah, oo magaaladii oo dhan ay u xiran tahay, Israa'iil ay u xiran tahay, oo xataa guryahooda mararka qaarkood waddooyinka laga goynayo oo ayna masaajid ku tukan karayn. Sidoo kale in Qudus la yeela la rabaa, laakiin Falastiiniyiinta uma muuqato inay waxaas yeelayaan. Israa'iilna waxa weeye mar mar ka dambeysa dembiyo waaweyn ayay sii gelaysaa iyo khatar xoog leh. Waxaana muuqata in arrintaasi ay keenayso wejigabaxnimo ku keenayso waddankii Maraykanka ee damiintay ee xabajoojinta ballan qaaday in uu meel maranayo, Israa'iilna mas-uul ka yahay.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsantahay. Wixii kusoo kordhay arrimahaasna daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada, barnaamijkii falaqaynta wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaayah Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.